Waxay ahayd tuulo dadkeedu ay si caadi ah isaga noolaayeen ka hor inta aysan habeen seexan soona kicin aroortii, iyaga oo in badan oo ka mid ah loo beddelay daanyeero. Waxay ku dhiiradeen samaynta fal uu Alle ka reebay. Waxay damceen inay Alle khiyaameeyaan, adeegsadaan xeelad ay amarkiisa ku jebinayaan ka hor inta aysan cibro qaadasho u noqon qof kasta oo maqlay sheekadooda, Allena uusan ku xusin Qur-aankiisa. Waa qiso argagax iyo cibro qaadasho xambaarsan, kuna tusaysa sida xaalka dadkaasi ay ku sugnaayeen markaasi iyo kan maanta lagu sugan yahay ay isugu dhow yihiin. Waxaynu u jeednaa qisada reer Sabti ee uu Alle ku xusay Qur-aanka. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku lafaguri doonnaa sheekada dadkan iyo sidoo kaleba ciqaabta ku dhacday. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intaynan u gelin muuqaalkeenna maanta, ha ilaawin inaad like saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Dadka ay qisadani ku dhacday waxay ahaayeen qabiil ka tirsan Yahuudda. Sidaynu ognahay, Yahuudda ayaa u qaybsami jirtay 12 qabiil oo kala duwan oo la odhan jiray asbaad. Sheekada aynu maanta ka hadlaynana waxay ku dhacday qabiil ka mid ah 12-kan. Qabiilkan ayaa degganaa magaalo xeebeed. Shaqada ugu weyn ee ay ka macaashi jireen waxay ahayd kalluumaysiga. Sidii ay isaga shaqaysanayeen ayaa waxaa soo degay amar dhanka Alle ka yimid oo lagu xaaraantimaynayo in la shaqeeyo ama la ugaarsi tago maalinta Sabtida, maalintaasi oo dhanna ay noqoto maalin cibaado oo aan wax shaqo ah la qaban. Tuuladan ama deegaankan waxaa ku noolaa ku dhowaad 100,000 oo qof. Sidii uu xaalku u ahaa in maalmaha oo dhan ay shaqo tagaan, maalinta Sabtidana ay guryahooda joogaan oo ay cibaadaystaan, ayaa waxaa dhacday inuu Alle imtixaan u soo diray. Sidaynu soo sheegnay, dadkan meesha ugu badan ee ay ka heli jireen quudkooda ama nolol maalmeedkooda waxay ahayd kalluumaysiga. Waxaa dhacday in hal mar laga waayo badda wax kalluun ah. Dhammaan maalmaha isbuuca, si walba oo ay kalluumaysatadu daanta ugu fog badda u aadaan, waxay soo noqon jireen iyaga oo aan wax kalluun ah soo ugaadhsan, halka maalinta Sabtida oo ah maalinta laga xaaraantimeeyey inay wax ugaadhsadaanna uu kalluunku imaan jiray afaafka hore ee badda, oo iyaga oo xeebta iska jooga ayay arki jireen kalluunkii ay isbuuca dhan raadinayeen oo badda si xaddhaaf ah isaga sabaynaya. Markii ay dhowr isbuuc xaaladdan ku jireen, deegaankii laga waayey kalluun la cuno, intii yarayd ee taalay ama ugaarsiga naadirka ah lagu soo heli jirayna qiimaheedii uu cirka isku shareeray oo uu aad qaali u noqday, ayaa waxaa dhacday in koox ka mid ah kalluumaysatadii ay ku fakeraan arrin musiibo ku noqon doonta tuuladan iyo dadkii degganaaba. Waxay ku fakereen, maadaama laga xaaraantimeeyey inay kalluumaystaan maalinta Sabtida, inay adeegsadaan xeelad oo ay khiyaameeyaan ama garab maraan amarkii Alle. Waxay qorsheeyeen in maalinta Jimcaha ay shabaagtooda ku sii ritaan badda oo ay uga tagaan, maalinta Sabtidana sidii la faray ay cibaadadooda ku mashquulaan, kadibna ay maalintii Axadda u soo noqdaan shabaagihii ay sii xirteen habeenkii Jimcaha oo uu Sabtidii kalluun ka buuxsamay. Markii ay fikraddani timid, dadkii deegaanku waxay u qaybsameen saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qaybtii fikraddan keentay iyo dadkii ku raacay oo u sheegay inaysan wax dembi ah samaynayn oo sidii la faray aysan maalinta Sabtida shaqaynayn, balse taa beddelkeed caqli iyo xeelad dhiirigelin mudan ay la yimaadeen, halka qaybta labaad ay noqdeen kuwo aan raalli ka noqon arrintan, balse aan waxba ka reebin oo aan u sheegin inay dembi lugaha la sii gelayaan, halka qaybta saddexaad ay ahaayeen dadkii diiday arrinkan una sheegay inay samaynayaan dembi aad u weyn oo ciqaab adag ay ka dhalan karto. Kadib doodo aan dhammaad lahayn oo socday muddo oo ay kooxdan saddexaad ku doonaysay inay ka reebto fahansiisana dadkan dembiga ay lugaha la gelayaan, nasiib darro ma helin cid dhegaysata oo dheg jala qusiisa, balse taa beddelkeed waxayba ku sii dhiiradeen inay falkoodan guracan ku dhaqaaqaan. Waxay go'aansadeen inay dhistaan derbi dheer oo kala xidha deegaanada ay deggan yihiin iyo deegaankii ay degganaayeen kooxdii la timid dembigan, si aysan u soo gaarin cawaaqiibta ka dhalan doonta. Xaalku wuxuu iska ahaa mid caadi ah. Koox kasta waxay nolosheeda u wadatay si dabiici ah. Kuwii garabmaridda amarka Alle ku dhiiraday waxay ahaayeen kuwo isbuuc kasta habeenka Jimcaha sii dhigta shabaagtooda, maalinta Axaddana kalluunkii shabaagta ku dhacay Sabtidii suuqa geeya oo ka macaasha. Wuxuu xaalku sidan ku socdo, hal mar ayay wax kasta isbeddeleen. Maalin maalmaha ka mid ah.
Kooxdii diintooda la baxsatay ee gidaarka isaga gudubtay dadkan ayaa sidii caadiga ahayd subaxnimadii hore soo kacay. Markii ay damceen inay shaqooyinkooda kala aadaan ayay dareemeen inay wax khaldan yihiin. Ma jirto jabaq iyo hadal ka soo yeeraya dadkii degganaa derbiga dhinaciisa kale, sida in dadkii degganaa dhinacaasi oo dhan ay guureen amaba halaagsameen. Waxay isugu soo aruureen derbigii si ay u dhegaystaan bal inay jabaq uun ka maqlaan derbiga gadaashiisa, laakiin waxba isma beddelin oo keliya waxay maqlayeen sanqadha mawjadaha badda, taasoo ka dhigtay kuwo go'aansada bal inay ka war doonaan waxaa ku dhacay dadkan. Derbigan wuxuu lahaa albaab yar oo ay ugu talagaleen in la isaga gudbi karo labada dhinac. Mid ka mid ah raggii meeshan ayay u direen si uu bal u soo eego waxaa ku dhacay dadkii degganaa derbiga dhinaciisa kale. Markii uu albaabka furay oo uu damcay inuu soo tallaababa, wuxuu la kulmay arrin argagax iyo cabsi ku riday. Dhammaan dadkii dhinacan ku haray waxay isku beddeleen daanyeero iyo doofaarro. Mid kasta wuxuu ku labisan yahay dharkiisii, haddana muuqii bini'aadam ee uu lahaa waa la beddelay oo waxaa loo beddelay daanyeer, qaybtoodna waxay noqdeen doofaarro. Dadkan ma sii raagin oo waxay noolaayeen 3 maalmood oo keliya, kadibna way dhinteen. Dadkani dembiga ay sameeyeen waxa uu ahaa ku dhiirashada inay xeeladeeyaan oo ay dhinac kale u jiheeyaan dembi laga reebay samayntiisa. Sidaasi oo kale maanta waxaad arkaysaa dad islaam kula ah oo haddana dhaqamo badan oo ay diintu xaaraantimaysay, sida ribada, khamriga iyo daadinta dhiigga qof muslim ah bannaysanaya, kuna fasiraya ujeeddo aan ahayn tii loo xaaraantimeeyey, si uu isugu sawiro ama isku moodsiiyo in falka uu geysanayo uusan ahayn fal xaaraan ah.